Munaasibadan oo habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Berbera ayaa waxaa lagu shaacinayey labada musharax ee isku sidkan, Mustafa Cismaan Magaalo oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil. Munaasibadani ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada deegaanka ay ka soo wada jeedaan musharaxiintani, waxaynay halkaasi ay ka ballan qaadeen inay cod iyo cududba ay isgarab taagi doonaan labadan musharax.
Waanu idiin keennay laba ninoo anigoo guddoomiyihii guddida Cabdilla Cabdullaah aanu soo xullay, qanjirka taabannay, wax walba ka baadhnay, si kasta aanu u eegnay.
Waxaannu halkan ka shaacinanaa oo hadafkaygu caawu yahay labadaa xildhibaan, Mustafe Cismaan Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan Amare. Reerku waxay isku raaceen dhammaan labadaa xildhibaan oo keliya.
Waxaynu reer beesha uga sharaxan guddoomiye, sidii hore lagugu sheegay guddoomiyaha xusbiga UCID Faysal Cali Waraabe, waxaan u sheegaynaa intaa raggii hore kuu sheegay waxba ku darmaynayaanu aad iyo aad u sii taageeraya.
Halkii xildhibaanadeennu waa niman waddanka iyo dalkaba inta loo haya ilo og aan ka tegin. Noorwe kama iman Cabdilla Cabdullah, idinku ogtiin kama iman. Waa kuwa insha Allah bismillaahi kariim maayaraan ka dhigayaa. Faysalow ayaa kuu keena.
Marka aan dadkan ka soo jeedo la hadlayo, guud ahaan reer Saaxil, waxaan ugu faanaa inaan ka mid ahay reeraha ugu deegaanka badan leh.
Waxaanu kuu keennay laba nin oo maastara oo wax ka bedeli kara maanta degaanka iyo maxay ahayd iyo baarlamaankaba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday xisbiga UCID, waxaana ay halkaasi ay ka sheegeen inay yihiin labadan musharax kuwa wax badan ka bedeli doona gobolka Saaxil.
Weliba waxyaabo badan aan ognahay baa jira oo aan beelaha kale isbarbaryaa ay reerkan kama dhex jiro.
Waxaanu arkaynay inay kala laangadhaynayaan, midi digrii sito ama laba digrii ay sitaan. Waa musharaxiintii ugu horreeyey ay labaduba master degree sitaan.
Mustafa Cismaan Magaalo oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan oo isaguna u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxay si weyn uga mahadnaqeen bulshada kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabadani, iyagoo sidoo kalena halkaasi ku soo bandhigay ballanqaadyo kala duwan.
Doono siyaasiyiinta afmiishaarka ah ee beenta wax ku raadiya. Anigu ma noqon doono siyaasi aqoontii lagu tuhmayey laga waayo. Anigu ma noqon doono siyaasi higsigiisa iyo himiladiisa ka midho dhalin kari waaya oo aad ku hungowdo.
Waxaan ku dadaalayaa anigoo metelaya codkiinna iyo karaamadiinna in aan ku soo jeediyo indhaha xukuumadda deegaankan ka carradan adeegii loogu talagalay aasaasiyaadka nolosha.
Waxaa gebagabadii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu sheegay in labadan musharax ay ka tartami doonaan xisbiga UCID.
Soo socdeen ee Saaxil amba deegaan ha ahaata amba baarlamaane, ilaa hadda idinkaa wanka haysta, waana meel kasta waan ka sheegay. Waa mahadsantihiin. Waxa weeye dacasuumadda maanta tanna waxa weeye waa xafladii xafladaha ayaa weeye tan, waa xafladii xafladaha, waa xafladii xafladaha.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.